Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada meel walba joogtiin. Hooyooyinka igu xiran waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Hooyooyinka kale oo igu cusub ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub insha Allah. Hadday ku tahay mar koowaad aa ii timaadid, subscribe iyo saar iyo like garey muuqaalka, u share gareey hooyooyinka kale oo asxaabtaada ah. Awlaadaan ila joogtan insha Allah like-taa halmaamin, share-na ku qabo insha Allah. Maantay waxaan ii wadaa cashir aan caruurta da-dooda ay tahay 7 bilood ilaa iyo 3 sano, quraac, qado, casho oo aada u weyn borotiin u leh, ilmahaaga wax badan ka bedelayo ayaan rabaa insha Allah inaan kula wadaago. Saddexdaas cashir ayaan rabaa maantay, hadduu Rabbi idmo, inay noo suuro galaan aan soo gudbino. Ugu horeyntii waxaad soo diyaarsaneedaa hal xabo oo moos ah haafkiisa, iyo waxaad soo qaadaneedaa xabad tufaaxa. Mooska waad soo jarjare, mooska ciiriinka ah ayaan la rabaa hadduu Ilaaha idmo, wasaa-idka aan u bislaanin. Xitaa midka bisil waa iska caadi, laakiin aada waxaa u fiican midka maaskootada loo yaqaano oo hal maalin camal bisiilkiisa ay ka dhiman tahay. Mooskaas jeex kamid ah ayaad soo jaranay ama jab kamid ah, iyo hal xaboo tufaaxa. Waad soo karineedaa, biyo ayaad kusoo karine. Kabacdi waxaad sameyneydaa balendarkan ayaad ku ridanaysaa mooskii oo kuu bisil iyo tufaaxii oo kuu bisil, waad isku shiideydaa. Markaad isku shiidid aad diyaarisid, tilaabooyinka xigo ayaan gudagelaynaa insha Allah. Quraacdan waa quraac caafimaad u leh ilmo walbo oo da-dooda u dhexeyso 7 bilood ilaa 3 sano. Aada weyn ayay quraacdan u intifaaci doontaa. Mooska iyo tufaaxi markaad isku soo shiidid, aad soo karidid, qaabkan camal ayay kugu soo baxayaan. Dabka waxaad ku ridanaysaa ama aad ku shubanaydaa digsiyaad saare, hal qaado oo subag ah ama sixiin ah ayaad ku shubanaysaa. Waxaad ku darsanaydaa 3 qaado oo qaadada caruurta cuntada ay ku cunaan markeeda ah oo ah qamadi shiidan ayaad ku darsanaydaa. Qamadiga waxaad sameyn kartaa guriga ku diyaarso, caadi u shiido, sida bowdharka camal ku noqonaya. Kabacdi 3 qaado oo qaadooyinka caruurta wax lagu siiyo markeeda ah ayaad ku darsanaydaa sixintii digsiga kuugu jiray. Kabacdi si fiican isugu qasee. Waxaa ku darsanaydaa biyo, hal bakeeri barkiisa oo biya. Waxaad kaleeto korka uga soo dareysaa hadduu Rabbi idmo mooski iyo tufaaxi isku shiidnaya, si wacan ayaad isugu qaseedaa. Kadib waxaad sameyneydaa, waa kuu diyaar, waa ka dejinay dabka. 15 daqiiq kabacdi waa ka dejinay dabka. Saxanka aa ugu talagashay cunugaa wax inaa ku siidid ayaa ugu shube. Kabacdi caanaha lo-da ama caanaha cunugaaga uu isticmaalo ayaad ugu shubeysaa, aad ku dhex dareysaa, macnaha quraac ayaad uga dhigaysaa. Quraac caafimaad le waaye insha Allah, caafimaad Ilaahay ugu daro. Waxaan gudagelaynaa qadadii aan ugu talagalay caruurta jira 7 bilood ilaa 3 sano inta u dhexeyso, qado borotiin leh, qado caafimaad leh. Waxaad soo diyaarsaneydaa 2 qaado oo ah bariis, oo bariiska cadka ah oo bariis caddaha aan u naqaano oo meelaha badarka lagu gado, ama bariiska caadiga ah oo guriga ku isticmaashid ayaad soo qaadanay. Kabacdi waxaad sameyneydaa, waad dhaqeydaa, 3 mar ayaad si fiican u dhaqeydaa bariiska. Bariiska waxaa ku jiro borotiino badan, caruurta jirkoodana aada u fiican. Insha Allah isku day qaabkan aan kuu sheegayo inaad ugu sameydid caruurtaada si wax badan ay isaga bedelaan habdhismeedka jirkooda. Markasta waxaan jeclahay waxyaabaha aan isdhihi karo caafimaadka caruurta kor ayay u qaadayaan in aan iila wadaago, aan iisoo gelsho, waayo waxaa u baahan hooyooyin badan oo u baahan ayaa jiro. Hooyooyinkaas waa lama huraan in ay helaan cuntooyinka isku dheelatiran, caruurtoodana caafimaadkooda kor u qaadayo. Bariiska si wacan isaga dhaq, waad dhaqeeda bariiska nadiif markaa kasoo dhigtid. Waxaa kaloo soo diyaarsaneydaa 5 xabo oo timir ah, waad soo dhaqee, laftaa ka bixine, bariiska kuu dhaqnaay ayaa ku darsaneydaa. Waxaa meel la dhiganaysaa biyo. Biyaha iyo timirta iyo bariiska waxay iska caawinayaan in ay jilaacdo timirta, bariiskana uu jilco. Xoogaa biyaha markuu ku jiro 15 daqiiqo keliya ayaa loo baahan yahay biyahaas inay ku jiraan timirta iyo bariiska. Sidaan marka caruurtaada ugu sameydid, waxay ka heli doonaan fitamiinaad aada u dhammaystiran oo jirkooda u baahan, maadaama caruurta badankooda ay u badan yihiin caruur miisaankooda aada u liito. Hooyooyinkiina mar walbo aan ku hayo war waxaan aan soo gelsho tijaabiya, waqtiga aan igu talagalay ilmaha inta la siinayo siista, kabacdi natiijada ila soo wadaaga. Badankooda gabdhaha ma sameeyaan, wax yaray ka sameynayaan, kabacdi waxay kuleeyihiin ilmihii miisaankooda eber waayo. Walaalayaal, wax walbo.
Waxay leeyihiin waqti loogu talagalay. Maanta wax cun, isla markii natiijo ka hel ma jirto. Jirka bini-aadanka si tartiib ah ayuu u shaqeeyaa. Isku daya marka dulqaadka inaa badisaan. Waxyaabaha waxtar kale oo dabiicigana sidoodaba maalmo gudahooda insha Allah ayaa natiijo looga dareemaa. Bariiskii iyo maxaa la yirahdaa timirtii isku jiray waad soo qaadee, waxaad ku shubeydaa balendarka, waad isku shiidaneydaa si ay kuugu shiidmato oo daqiiq camal ay kuugu noqoto, kalar qurux badanna ay kuugu soo baxdo. Aada u weyn qadadan ay waxay u leedahay borotiin aada u sareeyo, caruurtaadana aada u kobci doonto. Weliba caruurta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada u weyn ay uga heli doonaan dhadhan ahaan iyo taste ahaan. Markii la shiido qaabkan ayaa kusoo bixidaa quruxda badan. Isku day marka waxyaabaha mar walba caafimaadka leh cunugaaga kor u qaaday in aad had iyo jeer aad u sameydid, kabacdina aad fiirisid natiijada ka dhala doonto. Weliba sida ugu quruxda badan caruurtaada markaa ugu sameydid, aada u siidid, waxay ku noqon doonaan wax natiijo wanaagsan aad ka heshid. Weliba ilmahaaga insha Allah isbedel weyn aa uga dareentid, waayo waxyaabahan waa waxyaabo nafaqadooda aada u sareyso. Markastana waxyaabaha gasacadeysan iyo waxyaabaha fareeshka ah, midda fareeshka ah ayaa la doorbidaa si waxtar badan looga helo. Digsi ayaa dabka saaraneydaa, waxaad ku shubanaysaa waxyaabihii aad soo shiiday oo ahaa timirta iyo bariiska. Kabacdi waad qaseedaa ilaa xoogaa ay iska bedesho kalar ahaan ama dhedhan ahaan intaba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa qada caafimaadkeeda aan caadi ahayn, caruurtii la siiyana kaala arag uu ku noqonayo cunugaaga. Isku day marka ilmahaaga qadadan marka u sameydid cabitaan fariish ah oo maasha Allah. Cabitaanka fariishka ah ama dabiiciga ah wuxuu kaa saamaxayaa oo markaas aad sameeday in ilmahaaga uu siiyo waxyaabo badan oo fitamiinaad ah, fitamiinaadkaasna jirkooda uu u baahan yahay. Cunuga markaad sameydid qadadan u sameydid, cabitaankiisa aad siidid, dana aad seexisid, intaa u qubeysid, kaala arag uu noqonayaa isagoo fariisha galab kuu soo kaca. Kabacdi casiriyadiisa ayaad siineydaa, kadibna casho ayaad u diyaarineysaa. Saxan ayaad soo qaadanay aad ugu talagashay beebigaaga inaad wax ku siidid, waa ku shubanay. Kabacdi waxaad samey kartaa caano ayaad dusha uga darsaneedaa. Caanihii nooca aad doontid oo markaas aad isticmaashid, hadday ahaa lahaayeen kuwa formulada iyo hadday ahaa lahaayeen kuwa fariishka ah ama caanaha lo-da. Maasha Allah waaye, waa qado dhammaystiran, borotiinkeeda wadato, isku dheelatiran, ilmahaagana wax badan ka caawi doonto. Haddii aad u ciil qabtay miisaan kordhinta caruurta, soo tijaabi qadadan kaala araga ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaanta ah. Hooyo walbana waxaan u rajeynayaa in ay ka faa'iideysato waxyaabahan aan usoo gelinayo. Had iyo jeer aan isdhihi karo wax badan ayay ka faa'iideysaa, waayo markii aad bulshadaada ama hooyooyinka aad ku garab siidid waxyaabaha natiijooyinka wanaagsan laga heli karo, waa mar walbo waxyaabo wanaagsan caruurta Soomaaliyeed ay heli karaan ama caafimaad wanaagsan ay heli karaan oo caafimaadkooda kor ugu qaadmayo. Isku daya marka caruurta mar walbo inaad u sameydaan cuntooyinka nafaqada sareeya leh oo ilmaha wax badan ka tarayo. Hadda waxaa gudagelaynaa cashadii. Cashada waxaad soo qaadanaydaa 2 qaado oo bariis ah. Waxay ku xiran tahay cunugaaga da-duu jiro ama bilooyinkuu jiro. Cunugaaga si fiican wax haduu u cuno, 3 qaado waa uga dhigi kartaa bariiska. 2 qaado waa ilmaha iska normalka ah miisaankooda ama jirkooda intaba ama cunitaankooda, wax ay cuni karaan meel dhexe ka ah cuntada, saa-idna aan wax u cunin, aada macnaha cunitaankoodana wax cunitaankoodana uusan u yareen ayaa waxaa uga dhigi kartaa 2 qaado. Labadaas qaado oo bariiska si wacan ayaad u dhaqaysaa, meel ayaa dhiganaydaa. Waxaa ka samey doonaa casho oo kaala arag ah oo maasha Allah ah oo ilmahaaga aada ugu wanaagsan, koriimo fiicanna kuu siineedo. Miisaankiisa hadaa rabtid cunugaaga inuu kuu kordhan, miisaan kobcin u sameyneedo. Maanta show waa ujeediin, bariis ayay ka shidan tahay. Bariiska waxyaabo badan oo waxaa ku jiro borotiinaad ah, waxyaabaha miisaan kordhinta loo isticmaalana waa lagu daraa. Marka insha Allah hamoogaanina. Waxaa kaloo soo qaadanay hal xabo oo bardha ah oo dhexdhexaad ah, waad dhaqaysaa, waad soo jarjare, bariiska ayaa kusoo dhex darsaneeda. Bardhada had iyo jeer ilmaha waxay siidaa miisaan dabiici ah, lafahoo kale aaday u dhistaa.
Dhirirkan way ka qayb qaadataa. Marka insha Allah fiiro gaara ayadana haloo yeesho. Baradhada waxyaabo badan ayadoo laga sameynayana insha Allah waan iisoo gelinayaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin maantay cashadan ayaa lagu darayaa, waa bariis iyo baradho. Waxyaabihii kale oo lagu daraayana insha Allah waad daawo doontiin ama waad arkeysiin. Had iyo jeer isku daya waxyaabahan hadda soo gelshay qaabka aan igu sheegay in aad u isticmaashaan, kabacdi natiijada saxda ah aad ku aragtaan maalmo kooban, kadibna aad ila soo wadaagtaan. Waayo mar walba waxaan jeclaha waxyaabaha hooyo Soomaaliyeed wax badan u taray inaan iisoo gudbiyo. Waxaa kaleeto ku darsanaydaa nooc looska kamid ah oo qaabka maskaxda camal uu u sameysan yahay. Marka maasha Allah waa looskan supermarketyadana ka heleysaa, sawiradiisana badanaa waan iisoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Ama looska caadiga Soomaaliga ayaa ku darsan kartaa haddii aad haysan midkan, ama almoonka ayaa ku darsanay, mar walba bedelkiisa ayaa ku darsan kartaa. Timirtii iyo bardhadii iyo bariiskii intaas ayuu ka kooban yahay iyo looska. Cashirkeena maantay waa borotiino is aruursaday, haddii laisku darana wax badan kasoo baxayo. Marka isku day hooyo cunugaaga inaad u karisid qadadan ama cashadan ama quraacdan amaanta niisoo gelshay oo dhammaystiran u sameey cunugaaga, kabacdina siiso. Waxaa arkaysaa hooyooyin badan oo ku daawanayo misena ku weydiinayo, ku dhahayo: "Abaayoy, waxaa noo soo gelisaa cashirada ilmaha miisaankooda hooseeyo." War walaalayaalow, waxyaabaha miisaanka caruurta kordhinayo saan iigu soo gelinayo, wallaahi bilaahi waxaa ku yiri anaaba isla yaababa. Marka gadaal channelka ugu laabta, si fiican haloo fiirsado insha Allah. Waxyaabaha aan soo geliyo wax walba waxay ka kooban yihiin ama waxyaabahay taraan waa kusoo dul qoraa. Isku daya marka adinkan si wacan inaa u dhageysataan cashirka. Dhameyso horta muuqaalaada dhameysan, mamnuuc waxaa kaa ah su-aal inaa iga soo weydiisid. Ma fahamteen? Su-aal ma laiga soo weydii kara. Mowduuca waa in aad dhameysatid cashirka, shardigaasaa ku xiran. Waxaad sameynaya, waad soo karinay biyo, waxaa ku darsanaydaa 2 bakeeri ama 1 bakeeri, markaas qiyaasta aa karsaneyd ayay ku xiran tahay. Markuu kuusoo jilco waad soo shiidanay, kabacdi waxaad sameyneydaa cunugaaga weelka aa ugu talagashay ayaa ugu shubaneydaa, kadib caano ayaa ugu darsan kartaa nooci markaas aa isticmaashid. Casho ayaa u siinay. Markaas siidad cashada 10 daqiiq camal markuu kuu joogo cunugaaga, caanihiisa siinay ama naaskiisa siineeda, waa u qubeyne, waa u masaajeene, kabacdi meel nadiif ah jiifineyda cunugaas. Kaala arag miisaankiisa wax laga qaban kara malaha. Miisaan la-aan waayana cid aa ka yeelaya malahan. Qofka ilmaheeda intaan intay u sameedo haddana jiif caafimaad qaba uu u hurdo cunugeeda, waayo waxyaabahan hurdo caafimaad qaba ayay xitaa sababaan. Isku day marka fideoga inaad dhameysid, fideoga dhameyso. Adoo dhameysana soo ordin, su-aalna ha iga weydiinin, waayo wax badan wax badan oo waxaan iigu jiro faa-iidooyin ah. Intan hadaa ila soo gaartay, cashirkeena halkaasu noogu egyahay. Muuqaalka like gareey, share gareey, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.